Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bi khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo ka imanaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dhanka heer federaal. Waxaana ka mid a qodobadaan idiin hayno shirka dhici doona waa shirka xisbiga EPP ee ah isku shaandhaynta oo ka dhici doona magaalada Adama ama aan idhaahde magaalada Naasareed. Ayaa la tilmaamayaa in saddex ka mid a xubnaha ugu sarreeya uu ku jiro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in laga bedeli doono xilalka ay ka hayaan dhanka xisbiga EPP, taasi oo ay suuragal tahay sida xogta nala wadaagahayaan in loo bedelo dhanka iyo heer federaal. Haddaba madaxweynaha mooye labada kale ee xubnood ee laftigooda loo dhaarsan yahay ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa xubnahaasi iyo weliba bedelka lagu samayn doona yaase loo dhiibi doonaa. Waa xog freesha oo aan idiin hayno. Deegaanka Amxaarada waxaa maanta si toosa loogu tooganaya dadka shacabka deegaanadaasi, iyada oo muuqaala siro laga soo duubay iyadoo dadka suuqa bartankiisa ay ku tooganayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Maxaad kala socotaa mustaqbalka dalka Itoobiya taasi oo laga dayrinayo? Waxaa ka hadli doona Captain Serious oo inta badan ka faallooda dalka Itoobiya, ahaana ardaydii wax kusoo baratay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waan ku horeyn doonaa sidoo kale Master Shide ayaa dhankayga midig fadhiya oo ka faalloon doona xaaladaha dalka Itoobiya. Balse daawadayaal, barnaamijka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xisbiga EPP oo aada u xiiso badan ayaan ku faaqidi doonaa kuna la fukuri doonaa. Madaxweyne Mustafe oo xogtan loo dusiyey ayaa aada uga walaacsan maadaama muddo 5 sana ay u dhammaatay, haatanna uu ku taamayo in uu shanta kale ee soo socota uu kursiga aan idhaahde buurta uu kusii fadhiyo, inkastood mooda in laysu dacareeyey. Haddaba barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa Serious oo inta badan ka faallooda xaaladda mustaqbalka dalka Itoobiya. Ninka lagu magacaabo Serious, marka hore stuudiyaha kusoo dhawow. Marka labaad waxaan dooneynaa bal xaaladda dalka Itoobiya. Eritrea way ku qoofalan tahay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in uu jiro wax la yidhaahdo dowlado ilaa 3 iyo 4 oo ay dhowaan shaacin doonto inay dagaalka Fano ay qeyb weyn ka yihiin oo dhaqaale iyo military ahaanba ay ka qayb qaadanayaan. Mustaqbalka dalka Itoobiyana aad baa looga dayrinaya meesha uu ku dambeyn doono. Haddaba maxaad is leedahay bal xaaladda Itoobiya taariikhaheedii, maadaamaad aada uga yani ilaa iyo fasalka hoose aad kusoo dhigatay, maxay kula muuqataa mustaqbalka Itoobiya sidaad ku arki jirto iyo hadda maxaa isbedela?
Etoobiya mustaqbalkeedu bohol madow bay kusii dhacaysaa. Etoobiya nooli ma jirto. Etoobiya Abiy Axmed kama dambayn doonto.
Haye.
Etoobiya oo midaysan oo prime minister waxa weye uu ka yahay nin Etoobiyaan ama buraley ama Etoobiyaana oo midaysan, Abiy baa ugu dambaysa. Etoobiya saddex sababood waxa weye ma sii jiri doonto. Kow, Etoobiya waxa weye colaad gudaha baa ka jirta. Sidoo kale Etoobiya waxaa buuraleyda ama qolyahan kiristaanka ah ama qolyaha minority-ga ah ku hayay oo taageeri jiray wadamada reer galbeedka taageeri jiray. Etoobiya reer galbeedkiina way kala furteen. Abiy reer galbeed isma hayaan. Sidoo kale Etoobiya waxaa u midoobay dhowr wadan oo derisa u midoobay. Etoobiya waxaa xataa waxa weye maanta colla ah Soomaaliya ayaa colla, dowladda federaalka taagta dareen maanta jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo. Etoobiya waxa weeye calool fiyoobi uma hayso, waayo Abiy wuxuu yidhi dekad baan helaynaa, nabad ku raadinayna, haddaan nabad ku helayna wax xoog baan ku helaynaa. Soomaaliya inuu ula jeeday.
Laakiin midaas Eritrea ahayd baa laleeyahay oo Eritrea waxay u qasisay waa saas.
Eritreyana way fasiratay, Soomaaliyana iyada isku fasiratay. Labada wadanba mid kasta waxa weye dalkiisa u fasirtay.
Haye.
Marka Etoobiya oo xataa waxa weye Soomaaliya ka shaalaqayn jirtay, maanta waxa weye Soomaaliya u shaalaqayn jirtay ma aha. Etoobiya wuxuu ahaa wadamadii dariska oo dhan baa ku kacay. Awal waxay ishayeen oo keliya Eritrea ishayeen, maanta Eritrea ishayaan, Suudaan bay ishayaan, xataa koonfurta Suudaan bay ishayaan. Suudaanta curdanka shalay la aqoonsaday iyo Abiy Axmed iskuma fiicna. Reer galbeedkii way kala furteen oo reer galbeedku ilaan waxay aaminsanaayeen nin Tigree ah ama Amxaar Etoobiya hadduusan hogaaminayn in Etoobiya waxa weeye dad halisa ama dad shucuubta muslimiinta ay gacanta u gashay ayay waxa weye reer galbeedku aaminsan yihiin. Marka iyagoo saa aaminsanaa haddana Abiy ayaa sii fogay oo waxa weeye meelo kale waxa weye gacan tugaalay oo BRICS iyo balaayo wax la barnaamijka wuxuu galay dedollarizationka adduunka dollarka lagaga ciribtirayo ayuu galay. Marka Etoobiya siyaasadda arrimaha dibadda way kasoo xidhxidhantay, tii gobolka way kasoo xidhxidhantay, tii gudahana waxa weeye way dacaraysantahay oo waxa weeye faana xabad ridaysa, amxaaraad ridaysa, meel kasta dagaal baa ka socda. Soomaalidii canfarta is haysata. Hadda waxa weeye jabhadda amxaaradu waxay ay sheegayeen in ciidanka Etoobiya uu iskugu biyo shubtay Oromo keliya. Markii Etoobiya mustaqbalkeedu god madow buu ku socdaa, sababtoo ah Abiy Axmed dhaqaale ma haysto. Wadamada Carabta aan ognay reer galbeedkii Maraykanka inuu taliyo ayuu hadda dabada la galay. Wadamadan Carabtana waa wadamo iyaga loo taliyo weeye.
Maraykanku amarkuu siiyo ayay Imaaraadka iyo ku shaqeeyaan, muxuu Sacuudi Carabiya, Qatar, Maraykanku amarkuu siiyo ay ku shaqeeyaan. Hadduu dhaho waxa hala siiyo Abiy way siinayaan, hadduu yidhahdo ka jarna way ka jarayaan. Marka Etoobiya mustaqbalkeedu waxa weye meel mugdi Abuu kusii socdaa. Teeda kale, Etoobiya inaysan sii jiri doonin baan kuu sheegaya. Arrimaha gudaha markaan usoo noqdo, Amxaaro marnaba waxa weeye uma cuntamayso oo kama daadegayso Oromaa idin xukumaysa oo idin dowladeynaysa oo prime minister waxa weeye 10 sano ama 5 sano ama 20 sano soo socota Oromaa idin xukumaysa. Amxaara kama daadegayso. Amxaara sidoo Tigreena sidaas si lamida Oromaa idin xukumaysa, waxba lagama dhaadhicin karo. Sidoo kale waxa weye Amxaara iyo Tigree waxba isma aaminayaan. Oromo iyadu waxa weye maanta xukunka dhadhansatay. Waxaan maqli jiray dhadhamiyaabaa la dhergaa ka daran. Nimankan Amxaarada iyo Tigreegu in badan bay Etoobiya soo hogaamiyeen, ama hab boqortooy ha kusoo hogaamiyeen, ama hab prime minister ha kusoo hogaamiyeen, ama hab dowlad dhexe ama hab federaal ha kusoo hogaamiyeen. Laakiin nimankan Oromada ee 50-ka ilaa 60-ka milyan lagu qiyaasay ee xukunka hadda ugu horeeya ee mintidka ah ee marka waa niman wax waa madaxnimadii macaankeedii bay dhadhamiyeen.
Waa saasay.
Marka iyaguna Oromana mar dambe ma yeelayso buuraley dambe inay xukunka kala wareegto, mar dambe ma yeelayso. Buuraleyna waxa weeye xabadda iyo mucaaradka ay duurka ay ku jiraan iyaguna ma daynayaan, iyo askarta military ay leynayaan.
Su'aal baa meesha taalla. Marka laga yimaado qowmiyadaha kale sida Dhabuubka, Binishaanguulka, Walaytada, nimanka lagu magacaabo Gambeelaha, Soomaalida, Hererida, ee Tigreega markii laga yimaado ama Tigreega kaba reeba, kuwaasi waa kuwa la yidhaahda bahwadaagta, waa geela saynta meeshu kaga yaalo bay Etoobiya kaga yaalaan.
ayay kaga yaalaan. Sax.
Saddexda qowmiyadood, laba qowmiyadood baa Etoobiya soo hogaamin jirtay, qowmiyad kalaa ku darsanto Orma la yidhaahdo, aqoon iyo dhaqaale iyo dhan walbaba isbaday iyo tiro. Marka kuwan iga daa, maxaan ku dhahay, saynta meeshu kaga yaale.
Sax.
Saddexdan qowmiyadood yay rabaan inay xukumaan. Saddexdan kale xukunka hal qowmiyad unbaa qabsan karta oo ugu sarreyn karta.
Sax.
Labada qowmiyadood kalena ma ogola.
Sax.
Marka sidee bay ku hesheen saddexdaa qowmiyadood? Waa Itoobiyada laga hadlahaya, waa saddexdaa qowmiyadood.
Saddexdaasi horta weligoodba heshiis ma ahayn. Saddexdaa waxa weeye hadda wixii ka horreeyey Oromo, wixii hadda ka horreeyey Amxaaro iyo Tigree baa dalka soo hogaaminaysa. Amxaare iyo Tigreena waxa weeye meesha waxaa ku hayay reer galbeed baa ku hayay. Waa la ogyahay Crusaderska, nimanka Crusaderska ilaa Burtaqiiski qolyaha buuraleydu taageerayay. Etoobiya abi weligeed wax isku hayay masaajid iyo kiniisad buu ahaa. Masaajidka waa laga adkay, yani Muslim iyo gaala Etoobiya isku hayn jirta. Qowmiyadda Oromada Muslim ay u badnaayeen. Ha fiirina magacyadan dambe iyo tasfaye iyo dhaqanka laga bedelay. Amxaaradu 100% waxay ahaan jirtay siday shacabka Soomaalida Muslim bay ahaan jirtay. Laakiin xilliyadii muxuu ahaa boqortooyadii Aksum Empire iyo dagaalka Cadal Empire u dhexeeyey ilaa boqor Menelik markii masaajidka u weynaa Harar uu qabsaday ee boqortooyadii waxba Cadal la jabiyey. Amxaaradu yacni waa dad la kiristaameeyey. Oromadan ka wadaa, sorry, Oromadu waa dad la kiristaameeyey oo la axmaareeyey. Marka labadaa qowmiyadood marka reer galbeed baa ku hayay ilaa weligaa boqortooyadii Bortuqiiska ilaa waxa weeye maanta oo waxa weeye Malisanawi ugu dambeeyey, Dhasnaynka ugu dambeeyey, buuraleyda waxa weeye waxaa kursiga ku hayay reer galbeedka iyo gaalada kursiga ku haysay. Reer galbeedka gaalada kursiga ku haysana waa maanta Oromaa kursiga la wareegta. Oromo waxa weeye inkasta oo ninkani uu hadda uu nin Kristan uu yahay, dadkuna qaar ayba ku sheegeen inuu diinlaawo yahay, Kristan Muslim wuxuu yahay lagu wareeray, oo qaar ay leeyihiin waa diinlaawo Abiy Axmed. Waxay leeyihiin oro yacni reer galbeedkii Etoobiya uurfayoobidii iyo taageeradii ay u hayeen iyo heelanaantii u heelanaayeen way soo yaraatay. Wuxuu xukunki waxay aaminsan yihiin xukunka inuu aakhir waxa weye ninkan Oromada Kiristaanka ah ama diin haysta la garay Abiy hadduu meesha dhaafo in Maxamed Jowhar ama ku kaloo Muslim uu la wareegi doono. Marka Etoobiya waxaa laga dhigi jiray dal waxa weeye muslimiintu ay minority yihiin oo dal qolyaha kiristaanka u badan yihiin. Taariikh ahaan Etoobiya iyo xaqiiqda markii laga hadlo, 80% dadka ku nool Etoobiya waa muslimiin. Oromada xataa muslim bay wada ahaan jirta. Marka reer galbeedka propagandadii ay waxa weeye 300 500 oo sano ugu dambeysay ay faafinayeen baa soo afjarantay, oo yacni waxaa usoo muuqata reer galbeedka in xukunka Etoobiya hogaankeeda qowmiyadda Oromada oo muslim u badan uu gacanta u geli doono Abiy kadib baa u muuqata. Sidaa daraaddeed reer galbeedku hadda waxay qudaraynayaan inay Etoobiya kala diraan. Teeda kale nimanka reer galbeedka waa niman aqoon-yahanaa, way daraaseeyeen, waxay ogaadeen isdiidanaanta qowmiyadaha Etoobiya, buuraleydii oo labadii buuraleydi oo isdiidan, Oromadii oo isdiidan, kala shakiga meesha yaalla. Markay reer galbeedku firiyeen, reer galbeedku waxay soo saareen baaq ah Etoobiya in aysan waxa weeye sii jiri doonin Abiy Axmed gadaashii, Abiy Axmed gadaashii inaysan sii jiri doonin. Sidaa daraaddeed nimankan muxuu ahaa buuraleydi iyo Oromaba wax la xukumi doono lama yaqaano. Kuwan saynta iska daa, kuwan saynta waa la ogyahay. Ninka Dhasaliin baa saynta ka dhashay. Sayn waa Dhasaliin, waxa u talin jiray muxuu ahaa General Samora Yunis iyo amar ka qaadan jiray oo Tigree ahaa.
Muxuu ahaa maqaarsaar buu iska ahaa, sida ra-iisul wasaare Xamse uu hadda waxa weye talada Soomaaliya ka yahay ayuu ka ahaa. Muxuu ahaa ninka la baxay Dhasaliin Samura Yunis iyo xaaskii Meles Zenawi ayaa u yeedhin jirtay, ma fahantay?
Desalegn.
Marka yani Xaylimaran Dhasaliin wuxuu ahaa qolyahan saynta ee Soomaalida aad ku sheegtay, dhabuug iyo qolyahan yararka dee tooritooriga jacburka ayuu ahaa. Soomaalidu yani dad yar ma ahe, yani quwad baysan lahayn, mana dhiirana. Ma fahantay? Marka Etoobiya yacni sii jiraysa meesha ma muuqato. Qowmiyadihii Etoobiya waaweynaa, labadii qowmiyada buuraleyda ahaa ee Amxaarada iyo Tigreega way kala taagan yihiin. Qowmiyaddii Oromadana waxa weye waa qowmiyad caraarteeday qabta oo fireesha oo tiro haysa oo tayo haysa oo heelan weeye. Etoobiya oo dhan hadday dhaqaale ay helaan oo ay helaan waxa weeye reer galbeedka, taageerada reer galbeedka ula laabtay bedelkeeda hadday helaan, sida China iyo Ruushka hadduu garab istaago oo kale, oo si sax ay u garab istaagaan. Chinuhu ilaan waxa weeye military ahaan adduunka kumay faafin. Chinuhu jidadka way dhisaan, dekedaha, eerbadada way dhisaan, laakiin taageero iyo faragelin ciidan Shiinuhu ma sameeyo, sidaad og tahay, Cornel. Hadday marka Shiinuhu ay awoodda adduunka labaad, awoodda koowaad adduunka ay noqdaan oo Maraykanka ay kala wareegaan oo faragelin ciidan sida Maraykanka ay bilaabaan oo Shiina ay dabada la galaan, qowmiyadan Oromada qowmiyad waxa weye laga soo dhufanaya ma aha, qowmiyad laga soo dhufanayo ma aha. Nimankana waxa weeye hadda waxay isku halaynayaan taageerada reer galbeedka iyo wadamada deriska mooyaane. Maanta haddii waxa weeye wadamada deriska uu Abiy Axmed saaxiib la ahaan lahaa, reer galbeedkana xiriirkooda uusan jari lahayn oo uusan bilaabi lahayn arrimahan yani BRICS iyo arrimahan khuseynin buu galay, ma fahantay? Hadduusan geli lahayn way quusan lahaayeen buuraley Amxaaro iyo Tigree, mar horey quusan lahaayeen. Laakiin waxaa sabab u ah reer galbeedkiibu waxa weye afaarahoodii galay, doolarkii barnaamijka laga soo horjeeday BRICS buu galay, meelo badan buu gacan togaaleeyey, muxuu ahaayey, ma fahantay? Ninkani waxa weye kiristaanka Etoobiya ee buuraleydii buu laayey, tiradii muslimiintu soo banaanka usoo saaray. Waad arkaysay Adaama, Naazireed, meel kasta, Bahardhaar, Maqale waxa weye afur wadareed laamiyada lagu sameynayay, sijaayado la eg waxa weye laamiyada intii la dhigo iyo muslimiinta Etoobiya afur wadareed sameynayeen. Isagu waxa weye 15-ka dambe ee soonka iyo 15-ka dambe ee soonka, 15-ka dambe, 15-ka horeba afur wadareed buu madaxtooyada muslimiinta ugu sameynayay. Weligeed arrintaasi ma dhicin. Adduunka waxaa laga gadahayey muslimiinta Etoobiya, tirada muslimiinta Etoobiya inay boqolkiiba yihiinba 40 ba adduunka laga dhaadhicinayay. Reer galbeed iyo buuraley baana dhaadhicinayay. Reer galbeedku marka arrintaa tirada muslimiinta iyo uu soo saaray, lambarkooda uu soo saaray, way ku dhibsadeen iyo afaaraan siyaasadda arrimaha dibadda uu gacan tugaalay, sidii BRICS arrimo kaluu galay iyo Turkiga uu xiriir la yeeshay, China uu dabada la galay. Waayo Etoobiya waxaan ognahay militariga Etoobiya waxaa qalabeynaya NATO, qalabeynaysa Maraykan baa qalabeynaya. Tababarada ay haystaan waa tababarada NATO wey. Militariga Etoobiya waxaa tababaraya Maraykan iyo Ingiriis iyo Israel baa tababari jirta. Xataa marka waxa weeye tababarka iyo hanaanka ciidana Etoobiya ayuu ninkani bedelay, dhisayne iyo waxaa soo dhexgalay muxuu ah istiraatiijiyadihii iyo tababaradii Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga baa meesha soo wada galay, ma fahamta? Oo wadamada aan kuu sheegayo rag fara badan oo saraakiil iyo askar buu u diraa. Marka Etoobiya yani xataa ciidamada Etoobiya maanta ee makalakanyaaga isku tababar maaha, waa militariga Soomaaliya oo kale. Qaar Jabuuti waa soo tababarta Soomaaliya, qaar Uganda, qaar Turki, qaar India, qaar Bakistan, soo maha? Etoobiya xataa militarigeedi makalakanyaaga Abiy Axmed noocaasuu ka dhigay. Marka Etoobiya mustaqbalkeedu, Etoobiya Abiy gadaashii ma sii jirayso. Waa halba Etoobiya kusii jiri kartaa Oroma inay reer galbeedku taageeraan. Xataa hadday reer galbeedku ay ku adkaystaan inay xiriirkan u jareen Abiy Axmed, ma dhacayso inay Tigray iyo Amxaaro soo noqdaan. Etoobiya mustaqbalkeedu meel madow buu kusoo socdaa, wayna kala tegaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weye dowlad deegaankuna dowlad madax bannaan buu noqonayaa hadduu Alla idmo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Captain Serious. Daawadayaal, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gebi ahaanba daawadayaasheena. Si kooban baan uga hadli doonaa xogta kasoo kordhaysa shirka 4ta Maskaram ka dhixi doona magaalada Nazaret ee caasimada aan idhaahdee qowmiyadda Oromada. Waxaa jira shirkaasi in lagu lafaguri doono, isku shaandhayna lagu samayn doono xisbiga EPP. Dowlad deegaanada ayaa aada iyo aad la rabaa in xubnahooda ugu sarreeya kuwa musuqa iyo wax isdabamarinta lagu tuhumayay inaysan la qabsan karin nidaamka xisbiga EPP iyo qaabka u shaqaynayo ayaa la doonaya in baalaha looga rifo. Marka saddex xubnood ayaa lasoo bootiyey oo kamid a xubnaha ugu sarreeya, waxaana ku jira madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Laba xubnood oo kale ayaa iyadana naloo soo gudbiyey, magacyadooda naloo soo sheegay. Labada xubnoodna waa ku qada dhigi doona, laakiin bal wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada ayaan rabnaa bal inaan ka wareysano ninka lagu magacaabo Shide oo asagu indhaha ku haya. Waxaan arkaynay Baraha bulshada la wareejinayo oo inta badan aan idhaahdee lagu tooganayo dad shacaba oo la leeyahay Faano ayay taageersan yihiin, laakiin shabshuutar ayaa meelo fogfog kaga soo dhacahaya oon ka sii fogeyn, sida ayaana lagu tooganaya oo dadkii ay ku laba go'ayso ayaa muuqaalada la soo geliyey, waana midda ay ka qeylaheen hay'adaha xuquuqul insaanka iyo gebi ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Etoobiya. Haddaba ku soo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow, maxaad is leedahay?
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Ah muuqaaladan lagu baahiyey baraha bulshada waa magaalada Debre Marqos, halkaasoo magaalada wadada weyn ee dhex marta ama laamiga dhexdiisa dad rayid ah ay ciidamada militarigu ay si toosa xabad ula dhacayaan, iyadoo arrintaasi muuqaalkaasi uu argagax weyn geliyay dad aada u tiro badan. Bulshada dalka Itoobiyana ay arrintaasi si weyn u cambaareen, caalamkuna oo amakaag iyo fajac ku noqotay muuqaaladan sida tooska ee looga duubayo askartan laynaysa dadka rayidka. Marka waxaad moodaa dagaalkii u dhexeeyey Faani iyo dowladda u dhexeeyey inay dadkii rayidkan ay ku dhex halaagsameen, oo sababto tahay ciidamada militariga waxay kala saari laayihiin baa layidhi Faanada dagaalka kula jirta iyo shacabka taageersan ma ay kala saarayaan baa layidhi. Marka dagaalka wuxuu noqday mid guryaha dhexdooda ka bilowda, iyadoo shacabkii hadda haweenkii ciyaalku ay ku beeri doonaan dagaalka, ayaguna ay qoryaha qaadan doonaan, maadaama waxa la leenayaa dad rayid ay yihiin aynan u adkeysan doonin. Dadka rayidkan haddii guryahooda ku ammaan heli waayaan, ciidanka militarigu ay ka shaqeyn waayaan dadka ayagu ay matalayaan oo Faanada un ay dagaal kula jiraan, dee dagaalku si kaluu noqonaya. Marka arrintan dowladdu dhabarjab weyn bay kala kulmi doontaa, shacabkuna way kaceen, shacabka Etoobiya dhammaan arrintaas ka gadooday, ayadoo markii hore qoomiyadda Axmaarada oo kaliya, hadda shacabka Etoobiya dhan arrintaasi waxay dhaheen qaabka wax ku socdo wax loo adkeysan kara ma Abiy Axmed barnaamijka wadana maha barnaamij Etoobiya ka turjumaya, waa barnaamij u baahan in laga hortago oo hadda si toosa la iskaga qabto, waana arki doonaa jawaabaha ay ka bixiyaan shacabku.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan usoo dhadhacano shirka afarta maskaram ka qabsoomi doona magaalada Adama, maxaa is leedahay?
Shirkaasi horta wuxuu dhacayaa sanadkan cusub ee dalka Etoobiya oo maalmo oo keliya ay naga xigaan ayuu dhacayaa. Wuxuuna ka dhacayaa magaalada Naasred ama Adama waxa loo yaqaano ee caasimada deegaanka Oromiya, waana xisbiga talada haya dalka ayaa ku dhawaaqay. Waxaana la sheegay halkaasi inuu noqon doono xisbiga qeybta lagu sameyn doono isku shaandhaynta heer federaal ilaa heer deegaan, ayadoo la sheegay inay dowladdu uu Abiy Axmed tuhun weyn qabo inay dowladdu isdhex fadhido oo dowladda ay ku jiraan xoogag mucaarada, laakiin magaca BB ka wata, laakiin fikradda dowladda iyo maar dowladda horumarkeeda iyo xisbiga Barwaaqo si loo tayeyn lahaa aan ka shaqeyn, oo markasta hagardaamo iyo maarata minjaxaabin iyo musuq caadeystay ay xisbiga ku jiraan laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanadana waxaa loo danleeyahay inay yihiin kuwa dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya. Shirkaasina wuu furmaya, qabanqaabadiisana way socotaa.
Shidow, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida lasoo bootiyey oo lagu tilmaamaya inuu xidhiidh fiican la leeyahay xoogaga Faano. Waxaa kaloo jira laba xubnood oo kale oo laftigoodu ay seefta qaadi doonto. Marka yaa labada xubnood oo kale, bal noo sheeg.
Horta deegaanka Soomaalida rag badan bay seeftu qaadi doontaa oo maaragtay deegaanka Soomaalida lagu tuhunsan yahay musuq weyn inay galeen iyo maaragtay isla xisaabtan la-aan badan inay deegaanka Soomaalida ka jirto. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu horeeya safka hore ah ee maaragtay isla xisaabtanka iyo dadka ay seeftu qaadi doonto ayuu lambar one ka yahay. Abiy Axmedna muddo dheer buu tuhun ka qabay walaa deegaanka Soomaalida qorshaha ka socda waa qorshe la fahmaya, ma waa qorshe siyaasaysan, waa qorshe maaragtay shirqool, waa qorsho meelo kale ku xiran, iyadoon ogsan inuu deegaanka Soomaalida nidaamka ka jira inuu yahay nidaam cadaalad darro ku dhisan, nidaam maaragtay aan isla xisaabtan lahayn, nidaam maaragtay hantidii deegaanka la dhoofinayo, nidaam maaragtay nin walba keligaas xukun ah inuu ka jiro. Marka Abiy Axmed ragga uu hadda ama ragga ay sirtu sidaas waxa la sirta qarsoon baa jirta, ay sirta qarsoon ay sheegayso inay seefta qaadayso madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kow ka ah. Waxaa ku xigay Ina Shaale oo ahaa madaxa xisbiga Barwaaqa laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka mid ah Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada oo dhowaan la shaaciyey musuqa uu deegaanka ka galay iyo lacagaha uu dhacay, xeeraalinta iyo dabagalka dowlad deegaanka Soomaalida ay shaaciyeen, iyo rag badan oo hadda aan magacyadooda la sheegin. Marka nimanka xisbiyada ee dowlad deegaanada dhan nin walba xaaladiisu aad buu uga dayrinayaa meesha wax kasoo bixi doona, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu asagu toos u xisaabin doono uuna la xisaabtami doono. Dadku waxay isleeyihiin ragga dowlad deegaanka Soomaalida dowladda federaalka waayada ugu dambeysay tuhun weyn bay ka qabtay, ma rag intii xilka laga qaado oo keliya laga xayuubiyo laska fasixi doono danihin iyo ciyaalkin raaca la dhihi doonaa, mise rag intii xilka laga qaado xabsi loogu dari doono ayay noqon doontaa bay leeyihin. Dadku waxay isweydiinayaan waxaas, ayaga qudhooda saraakiishaasi waxay isleeyihiin haddii xilkeena laga qaado ayaan baynay tahay, xidha bay ka baqayaan. Waxa naxdinta iyo walaaca iyo jiif la-aanta ku riday saraakiisha waxaa waaye waxay ka baqayaan inay xilka qaadis oo keliya loo cafin waayo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay cid kasta oo musuq lagu soo eedeeyo, cid kasta oo lagu tuunsan yahay inay Cadowga dowladda Abiy Axmed la shaqeynayso, xataa Faana Allaha ka dhigo, waa xisbiyadu way badan yihiin, waa Axmaarada ku jirta, deegaanado dhan baa kamid ah lagu tuhmo ama inay maalin un la shaqeysa ama fikrad ay ku taageertay loo jeelka ayaa la dhigayaa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la gudboon hadduu qorshahan ay tuhum ka qabaan, dee madaxda ayaa garan meesha ka gaashaamanayaan. Ninkan Abiya seeftu gal kala baxay, aad iyo aad buuna u dhaarsan yahay. Go-aankiisuna waxaa waaye shirkan waxaa loogu soo beegay Oromiya waa la fogeynayaa, ma fahante? Wax la fogeynaya waay, waa meel aan loo kala bixi doonin. Xisbigii baana lagu qiimeynayaa, waxaana leedahay waa heer federaal ilaa heer degaan, waa qiimeyn aada u culus. Marka waa sugaynaa, dadku waa inay isha meesha si weyn ugu hayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa ugu dambeeyey xubinteena faaqidaada waan kusoo gunaanadayna intaasi. Kabtan Shidow inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Barnaamijkeenina sidaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan dibdib u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.